Howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay si toosa kaga bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Taliska ciidanka milatariga Soomaaliya oo ku dhawaaqay qorshihii lagu xoreyn lahaa magaalooyinka Galhareer iyo Ceelbuur, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqanaya fariisimaha hore ee ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Galmudug. Waa bilowga xog xasaasiya oo halkan aanan kugu soo gudbin doona. Daawade, muuqaalkan hadduu ku soo gaaro sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino, adigoo page-kan follow garaysanaya, wixii fikirkagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee commentiga. Taliska ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo dhammaystiray ciidamada qalabka sida iyo xoogaga dadka deegaanka ee lagu talagalay inay ka qayb qaataan gulufka milatari ee lagu xoreynayo magaalooyinka Galhareer iyo Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la fahansan yahay inuu si toosa u hogaamin doono wejiga labaad ee howlgalka, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay abaabulkiisa halkaasi uu ka socday. Ciidamadii ugu badnaana dowladdu halkaasi ay ku diyaarisay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyay, waxaana la filayaa markan in dowladdu markaasi ay si toosa u qaada howlgalkii ugu cuslaa oo lagu doonayo markaasi in lagu wajaho magaalooyinkan. Waxaana sidoo kale arrintaani barbar socda abaabulka ay wadaan dadka deegaanka iyo sidoo kale beelaha Duduble iyo Murursade ee deegaanadaasi dega inta badan, ayagoo ballan qaaday in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku garabsiin doonaan howlgalka milatari ee wada iyo sidoo kale qorshaha xasaasiga la doonayo markaani in lagu soo cirib jiro howlgalkana, sidoo kalena markaasi lagu guuleysta gacan ku dhigidda dagaalka markaasi la doonayo in lagu wajaho gobolka Galgaduud, gaar ahaan Galhareeri, Xiindheere iyo sidoo kale Ceelbuur iyo magaalooyinka kale ee ka tirsan gebi ahaanba deegaanada maamulka Galmudug, maadaama saldhigga milatari oo ugu weynaa halkaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka samaysatay. Howlgalka wejigiisa labaadna ay ku sheegeen inay ku hogaamin doonaan taliyaha cusub ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Cabdi Salaada Shuuriye, oo markaasi aana xilkaani kala wareegay taliyihii qeybta 21aad, Korneel Xasan Maxamed Abukar Jaamici, ayaana waxa uu sheegay inay bilaabeen abaabulkii iyo dadaaladii ugu dambeeyey oo lagu doonayo markaasi in howlgalkani lagu xoojiyo lagana dhabeeyo amarkii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama madaxweynaha oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan la doonayo howlgalkan in lagu dardargeliya, halkaasina ay ka dhaceen isku horimaadyo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee markaasi la doonayo in lala dagaalamo. Magaalada Dhuusamareeb ayaa sidoo kale xilligani waxaa ku sugan taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro, kaasi oo gobolkaasi u jooga dardargelinta gulufka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada maamulka Galmudug iyo fulinta amarada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan ayaana lagu wadaa ina wixii ka dambeeya maantay ay u ruqaansadaan dhanka magaalooyinka Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaano kale oo Al-Shabaab ay ka joogaan bariga gobolka Galgaduud, ayadoo muhiimada koowaad ay dowladdu sheegtay in la siinayo howlgalkan sidii loo ballaarin lahaa, Al-Shabaabna looga saari lahaa Ceelbuur oo muddo sanado ah ay ku sugnaayeen, islamarkaana xarumo kala duwan ay ku leeyihiin. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay doonayso mar qura in magaaladaasi gacanta lagu dhigo. Howlgalkan ayaa la sheegay inuu markaasi sidoo kale uu isugu jiri doono wejiyo kala duwan, islamarkaana ay kaabi doonaan ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Waxaana sidoo kale ciidamada dowladda la sheegay qeybo badan oo ka mid ah in loo daabuli doono gobolka Mudug si halkaasi ay howlgallo kale kaga sameeyaan, maadaama laga cabsanayo Al-Shabaab inay gurmud halkaasi ka heli karaan. Howlgalka gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa waxaa sidoo kale ka qayb qaadan doona diyaaradaha saaxiibada caalamiga ah, kuwaasi oo markaasi duqeymo dhanka cirka ka geysan doona gobolada iyo deegaanada markaasi la fahansan yahay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab inay ku dagaalami doonaan. Macadda tirada rasmiga ah ee askarta ka qayb qaadanaysa howlgalkan, balse madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa dhowaan sheegay in ilaa ku dhowaad 10,000 oo askari ay dowladda iyo maamulka Galmudug u diyaariyeen inay howlgalka wejiga labaad ee deegaanada maamulka Galmudug ka qayb qaataan. Taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana la sheegay in uu markaasi dejinayo qorshaha ay ciidamada muddada dheer markaasi kusii joogi doonaan magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, waa haddii gacanta lagu dhige. Taliska ayaa sidoo kale waxa uu bilaabay barnaamij uu ciidamada qalabka sida iyo kuwa xoogaga dadka deegaanka ay.
Isugu fidinayaan deegaanada ka baxsan Ceelbuur iyo sidoo kale markaasi deegaanada kale ee isla gobolkaasi ka tirsan, Al-Shabaabna ay gacanta ku hayaan. Tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, waxaa sii xoogeysanaya wejiga labaad ee howlgalkankaasi oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku doonaysa si toosa inuu u bilowda, walow dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay xilligan si toosa u wadaan ciidamadu. Waagaag daawadayaal, wixii xoga kusoo kordhay dhaqdhaqaaqyada iyo howlgalka ka socda gobolka Galgaduud, xogahana dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkana duug soo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nuugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.